Lixaad waxaan isugu imaanay halkan oo ah masjidka Abuubakar Asidiiq ee dhismaha.
Iyadoo aynu ka wada simannahay sadaqada, wax la sadaqaysto waxaa ugu wanaagsan in aad masjid, dugsi Qur'aan waxaad ku darto. Walaalayaal, aan ka wada qayb qaadano dhismaha masjidka Abuubakar Sadiiq ee ku yaala xaafadda Kuushin, gaar ahaan Kutimbo. Masjidkan ayaa waxaa iska kaashaday dhismihiisa dadka dega hareeraha masjidka. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay Samafale Muude oo ka warbixiyey baahida uu qabo masjidkani.
Ilaahay dartiisaan igu dhaaranaya, waxaan dhex taagannahay masaajidka Abubakar Sadiiq ee ku yaala magaalada Beledweyne. Masaajidka waa ujeediin, dhismihii ayaa qabyo ah. Walaalaha Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey, waxaan ka codsanaynaa masaajidka inay dhisaan, ka qayb qaataan dhismihiisa masaajidka Abubakar Sadiiq. War Ilaahay dartiisaan kugu dhaaranaya, masaajidka ka qayb qaado oo la bax maanta, oo ehelkaada wax u bixi, oo walaalahaadii dhinta wax u bixi maanta. Maanta waa bishii sadaqa, maanta waa bishii wax lala bixi lahaa, waa bishii khayrka badneed. Maanta wax la baxa. Waa ujeedin, masaajidkan wuxuu ku yaalaa gudaha magaalada Beledweyne. Akoonada shaashada ku qoran halkaasi inaad kusoo hagaajisiin la rabaa. Waxaa awoodiin sida walaalaha Soomaaliyeed uga qayb qaataan masaajidkan baahidiisa, ka qayb qaada dhismaha masaajidka. Inkasta oon wax kastoon soo sheegnay ayuu u baahan yahay masaajidka, culimmadii, guddigii dhammaan waxay ku baaqeen in masaajidka gacan laga siiyo sidii loo heli lahay dhismaha inta ka dhiman masaajidka. Fadlan warbixintan muhiim u ah, haddii ku soo gaarto noo gudbi oo noo faafi oo gaarsii meelo fogfog sida dadka Soomaaliyeed. Waa ujeediin inuu qabyaha, waa ujeediin masaajidka, wax naga qarsan male. Halkan wixii la saari lahaa, xitaa mutureelkii la saari lahaa waa ciid. Waa ujeediin, waa ujeediin, wax badan ayaa dhiman soo socda. Daaqadihii waa ku hanaa, ha wixii la gelin lahaa. Dhulkan dhan wuxuu u baahan yahay adikoona sugayaa, ha walaalaha muslimiinta ayuu sugayaa masaajidka inay ka qayb qaataan. Marka adigoo mahadsan ka qayb qaata masaajidkan insha Allah, sidii maanta ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed loo gaarsiin lahay masaajidkan. Ka qayb qaado. Daaqadihiisa waa kuwaasaa, dhulkiisa waa kanaa. Waxaa loo baahan yahay inaad ka qayb qaadatiin sida maanta uu masaajidka u heli lahaaye walaalo dhiso oo ka qayb qaato. Halkan waa ujeedin Maxamedkii, halkan waa ujeedin. Waxaan igala codsanaa inaad ka qayb qaadatiin masaajidka. Halkan waa ujeedin xaaladda masaajidka waa kasta. Marka waxaan codsanaynaa inaad ka qayb qaadatiin dhismaha masaajidkan adigoo mahadsan. Warbixintan muhiim waa, warbixintan muhiim waa inaad gudbisiin oo gaarsiisiin ummadda Soomaaliyeed meel walba. Warbixintan gudbi, Ilaahay dartiisa gudbi warbixintan, muuqaalkan share garay oo meelo fog gaarsii, nana soo booqo oo page-kaynana follow noo dhe insha Allah. Warbixintaana gudbi oo meelo fog gaarsii sida masaajidka Abubakar Sadiiq walaalaha Soomaaliyeed ugu gurman lahaayeen ee u dhisi lahaayeen. Guddiga gacanta ku haya masaajidka, akoonada taleefanada halkaas ku qoran ayaa soo hagaajin kartiin.
Ugu dambeyntii isla goobta waxaa ka hadlay culimadiinka, waxayna dadka la waxsiiyey ka codsadeen in ay soo caawiyaan oo ay u dhisaan masjidkani.
Sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ama bacdu, fayaquul Allahu subxaanahu watacaala fi kitaabihi alcasiiz wahuwa asdaqu lqaa'iliin: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhiri waaqaama alsalaata waaata alzakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Alxamdu lilah, Ilaahay baa maa iskale subxaana wa tacaala isugu kaya keena halkan maantay oo taariikhdu ay tahay 13-ka bisha lixaad. Waxaan isugu imaanay halkan oo ah masjidka Abuubakar Asidiiq ee dhismaha uu ka socdo. Masjidkaas ayaan maanta isugu nimiday, Ilaahay idamkiis. Marka meesha waxaan isugu nimiday waxay tahay laba arin inaan maaragtaahay aan soo gelino muuqaalkan. Haddan ka hor miidiyaha waxa weeyaan sidaan oo kale masjidka xilligii aan bilaabaynay waxaan soo gelinay miidiyahaan soo gelinay insha Allahu tacaala. Marka labadaas arrin waxay tahay arrinta koobaad oo ah masjidkii dadkii wax ku darsaday inaan tusinno meesha ay soo gaarsiiyeen iyo hantidoodii meesha ay geliyeen. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, wixii aad qabateen wax wanaagsan bay ahaayeen. Arrinta labaad oo ah masjidkii inuu weli qabyo yahay inaan tusino ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan oo luuqadeena fahmayso.
Haddana aan ka doonayna kuwii hore u dhisay iyo kuwa uu ku cusub yahaba aragtidiisa inay nagala qayb qaataan oo masjidka ay tifatiraan. Masjidka runtii shaqa culus ayaa laga soo qabtay, oo waxa weeyaan meesha hadda aan taaganahay waxa weye 2 mitiraha ka hooseyso, 2 mitiraha masaajidka la qaaday. Waa meelaha maaragtahay masaajidka wuxuu ku yaalaa biyaha maaragtahay biibaxada ugu daran uu ku yaalaa, xaafadda Raadeerku ku yaalaa Beledweyne. Sidoo kale waad arkaysaa masjidka inta kor loo kiciyey, mixraabku waa shuban yahay, boosaneera la diyaariyey, derbiga sidoo kale waxa weyan waxaa lasoo qabtay adiga 1 mitir ilaa 30. Masjidkuna weli waxaad moodaa culayskiisii inuuna xataa kala bar gaarin baad moodaa. Dadmadiisiyaa dhiman, albaabadihiisii daaqadihiisiyaa dhiman, shubkii hooso langaroonaha iyo mutuleelkii wixii dhammaa dhiman. Alxamdulilaahi, derbigiisii waa qabyo. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala dadka muxsiniinta walaalaha ah, codkayna uu gaarayo, muuqayna uu gaarayo, inay noo soo jawaabaan, sidii maaragtahay wax u kala bixin karaan ay u kala bixiyaan. Intaas ayaan ka codsanaynaa kolley insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan muhiimadda aan maanta halkan aan midiya u keennay waa intaas. Dadka walaalaha muxsiniinta ah, sidaan uga codsanayba inay masjidka uga qayb qaataan, waxay ku diri karaan masjidka wuxuu leeyahay nambar uu iska leeyahay, sidoo kale akoonana wuu leeyahay oo asaga magaciisa ku qoran. Nambarka marka Hormuud iyo Somtelba waa isi saaran yahay, waa 06777975 waa. Labada nambar ayay akoonadu u furan yihiin. Akoonka Salaam Bangi oo nambarka Hormuudka u furan waa 35952814 waa nambarkaasaa saaran oo Salaam Bangi, akoonka Salaam Bangi waa kaasa. Midka Dahabshiil oo u furan Somtelka, lambarka Somtelka u furanne waa 008588 wey. Marka nambaradaas ay wax ku diri kartaan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaan iskugu imaanay halkan masaajidkan Abubakar Sidiiq oo qabyada ah oo maraya meel dhexa. Waxaan codsanaynaa in
Liibaan Suubane Daawuud, raadiya iyo telefishinka Danan TV, Beledweyne.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.